Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya, isaga oo la saftay ama taageeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan ciidankii dhowaan lagu soo jibiyey Raaskamboni ayaan xoga kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland waxay ku baaqday in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday, iyadoo hal sabab usoo qaadatay. Macluumaad ayaan kaaga hayaa, iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabaya golihiisa wasiirada. Xogahaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Sabti, 14-ka December 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto channelkeenna, furatana gambaleelka si macluumaadkan halkan soo dhigno aad u hesho. Aan ku bilaabo Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si kulul uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay Raaskamboni iyo jabkii dowladda kasoo gaaray dagaalkaasi. Cali Jeyte oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay baahida ay qabaan ciidanka macawiisleyda ama dadka deegaanka. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu ka hor yimid tallaabada dhowaan ay qaaday dowladda dhexe ee ay ciidamada badan ku geysay deegaanada Jubbaland, isaga oo wax lagu xumaado ku tilmaamay iyo qorshe xumo tallaabada dowladda ay qaaday. Jabka soo gaaray ciidankana wuxuu dusha u saaray madaxda ugu sarraysa dalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyaan. Guddoomiyihii hore ee Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada uu hogaamiyo ee macawiisleyda ay garab ka waayeen dowladooda, isla markaana hubka ay ku dagaalamayaan ay iyaga soo iibsadeen, taasi beddelkeedana dowladdu ay ciidamo ku daadguraynayso meel aysan colaad ka jirin, Shabaabna ka dhoweyn, sidoo kalena ciidanka dowladda siyaasad loo adeegsanayo. Taasi beddelkeeda wuxuu tilmaamay in ciidanka macawiisleyda ay u baahan yihiin hub, saanad, sidoo kalena ay u baahan yihiin daawooyin haddii ay dagaalamaan oo ay markaasi dagaal ka dhana Al-Shabaab ay waxyeelo kasoo gaarto. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay toos u eegayaan waxa ka socda gudaha dalka. Hadalka Cali Jeyte wuxuu kusoo aadayaa iyadoo lagu kala baxay Raaskamboni oo Jubbaland ay ku adkaatay, dowladdiina halkaasi khasaare uu kasoo gaaray, gacan kuhayntana Jubbaland ay la wareegtay. Cali Jeyte Cusmaan waa kan qayb ka mid a hadalkiisa, isaga oo weerar ku qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Ila daabo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo wax daryeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro, Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega. Waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo simanya. Waxyaabaha la yaab kale oon aad la yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn.
Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo siman yahay. War xuquuqda kaloo dalku leeyahay waa loo siman yahay. War dadka Soomaaliyeed waa isku mid. In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo waxa dar yeelayaa aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan muddo hal sana ka badan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baannu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay talaad Soomaaliya ku leedihiin hoos u eega, hoos u eegaan leenahay. Sidaa Soomaaliya ku hana qaadi mayso, cadowgana looga saarin mayo.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa oo xor ayaad u tahay. Sahanka TV ayaad nagala socotaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Puntland waxay ku baaqday in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka ee la saaray ama saarnaa muddo badan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in halis amni oo xoogan ay ka timid cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa sheegay in dagaalo siyaasadeysan oo dana shakhsiyaad ku dhisan loo adeegsaday hubkii dowladda Soomaaliya ay ku heshay magaca dalka, taasi oo muujisay mas-uuliyad darada dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay mid aan lagu aamini karin hubkaasi. Wasiirka ayaa tusaale usoo qaatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Raaskambooni u adeegsatay diyaaradaha daroonka ee lagu bixiyey magaca Soomaaliya si looga taageero dagaalka ka dhanka ah argagixisada, taasina muujinayso heerka mas-uuliyad daro ee dowladda talada haysa iminka oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale ku baaqay in cunuqabatayntii hubka dib loogu celiyo Soomaaliya si aysan Soomaalidu isugu laynin hubka gacantooda galaya, maadaama aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo hub lagu aamini karo, isla markaana maamulka Xasan Sheekh qayb ka noqotay ama uu qayb ka noqday dagaalada sokeeye. Waxaa muhiim ah in cunaqabatayntii hubka ee la joojiyey dib loo soo celiyo. Soomaalidu mas-uuliyaddaasi ma qaadi karto, hubka la siiyana iyaga isku adeegsan doona. Hadda daroonkii la siiyey dowladda waxaa loo adeegsaday ciidanka Jubbaland, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Soomaalidu aysan weli dhexdooda heshiinin oo weli ay ku jiraan marxaladii dagaalada, isla markaana aysan helin dowlad dhexe oo mas-uuliyadda hubkaasi qaadi karta, sidaa darteedna loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagu soo celiyo. Haddaba sidee u aragtaa hadalka Wasiir Juxa ee ku aadan in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabataynta? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like sar muuqaalka, u share garay asxaabtaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.